Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan isku bogaadinno, isugu hambalyeyno heshiiskii xalay oo taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Heshiiskaas oo aan runtii u aragno inuu dalka ka wadayo meel uu muddo dheer fadhiyey, una wadayo meel bulshada adduunkuna nagu yaqaano, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay. Wixii ka dhiman ama wixii laga qabana, cid walba oo walaal ah oo wax ka qabta waa soo dhawaynaynaa. Walaalihii ama walaalkii ka maqanna waa doonaynaa haddii la yidhahdo. Lama kala maarmo, lama kala maqna, qaab kasta oy tahay. Tabashadu waa labo: midna waa mid gaara, midna waa mid guud oo mustaqbalka iyo horumarka dadkan iyo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed taabanaysa. Walaal kasta waxaan leenahay, midda gaarkaa meel iska dhig, midda mustaqbalka taabanaysa, horumarkeena ka tarjumaysa, middaas soo bandhig. Taasaan lagaala hadlayaa, taasaana mudan in lagaala hadlee. Markii runtii isbeddel dhacayo ama la guurayo ama meel laga tegayo meel kale loo guurayo, waxay leedahay tabasho, waxay leedahay see loo guuraya, xaggee loo socdaa, meesha ma dad badana waxay la tahay wixii saxda ahaa meeshii la fadhiyay inay tahay. Wixii saxda ahana meesha la fadhiyo maahan. Meeshaas waxay ahayd meel aan isla ognahay oo laga maarmi waayey, oo mar walba la yidhaahdo maanta aan uga kacno meesha, maanta aan meesha uga kacnana waxaa sax ah in laga kaco oo meel lagu waarayo la dega haddii la yidhahdo. Annaga qoladaydan hadda runtii madaxdu, weliba kuweena qoladeena dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa iska jecelnahay ninkii gaara iyo ninkii kaleba in hadba si gaara saf loo soo galo, la yidhaahdo waa sognahay baashi maxaa ka leedaha maanta. Laakiin hadda waxaan diyaaruna annaguna aan saf galno, dadka aan shacabka la mid noqono. Marka wax annaga ugu horreynee walaalaha geedigu dhibay waxaan leenahay waa la wada guuray, annagaana geediga ugu hooseynee, hala geediga midka saxda ha la wada aqbalo. Marka runtii walaal aan eedaynaynaa ma jiro. Qof walba waxaan leenahay waa mudan tahay, aragtidaadaad mudan tahay, ra'yigaad mudan tahay, laakiin waxaan lama kala maarmo midnimada, wadajirka, horumarka aan wada ilaalino. Dalkuna hadda waxaad moodaa si saxa runtii meeshii la fadhiyey waa laga tegey. Dabaysha socotaa hadda mid istaagaysa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay awooddu gacantooda gasho, waana u diyaarsan yahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba awooddu inay gacantooda gasho, lagama celi karo. Marka sidii awooddii waa wareegtay, shacabkeena u wareegtay, sida ugu qorxoon, sida si midnimo ah, si wada jira gacanta ha lagu geliyo oo aan taas ugu wada hambalyayno. Nin walba ama gabar walba Soomaaliyeedna badeecadeeda ha ka iibsato shacabka Soomaaliyeed. Meeshii tiro kooban laga iibi lahaa, tiro kooban mudday ku jirtay waa ku socon weyse. Marka hadda ha lasoo bandhigo baryaha iyo ha la barto iyo maaragtay xilxidashada faraha badan loo leeyahay maanta anaa saanaan qabanaya, waxaasaan xaggaan u socdaa, meel heblaan tegi karaa, waxaas ha la barto. Ayadaasaan maanta runtii danteeda ku jirtaa, iyadaana is-eedayn badan iyo isqalbigaar iyo tabasho badan oo lasoo maray looga bixi karaa. Marka waxaan leenahay walaal kastaahi waa taladuu mudan yahay, tabasho kastana in la arko oo la dhegaystay mudan tahay, laakiin ha noqoto mid wax dhisaysa, yaysan noqonin mid dib noo dhigaysa. Intaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo heshiiskii xalay aan runtii dhihi karo wuxuu ahaa heshiis annagu aan eedda kaliya ku leenahaye, wixii la gaaray wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, horumar iyo midnimo iyo wadajir gaarsiinaya inay ahaayeen. Laakiin annaga dadka qaarkii ay nagu mararka qaar ay leeyihiin maaragtay waa waxbaa ku jira, wixiina si weyn looma sheegi karo. Midda kale waxaan rabaa inaan kelmad kaftan ku daro. Wax badan baan dhegaystay maanta iyo xalay. Waxa ila dhib badneed inqilaab.
Maxaa iska galay dadweyne codaynaya iyo inqilaab? Maxaa iska galay? Maxaa codaynta iyo awoodda in shacabka gacanta loo geliya inqilaab ah? Walba si kale ha loo dhigo. Marka runtii waxaan leeyahay taasna walaal kasta ahi waxaan ku dardaarmaynaa wixii aan wax dhisayn in dib looga dego. Tabashada, tabashooyinka, kala duwanaanshaha dhammaanna waa soo dhaweynaynaa, waan isqancin, walaalnimo, isu fariisi inaan ku guurnaan rabnaa. Geediguna hadda waa guure, aan wax saxanna kaliya wixii tabashaa insha Allah. Taasna waxaan rabaa, waa ku dheeraaday, heshiiskii inaan idhaahdo oon caaway halkaas heshiiskaas uga haro. Mar kale waxaan ka mahad celinaynaa dadaalada guud ee la galay oo loo galay iska xoreynta cadowga argagixisada ah. Taas waxaan rabnaa meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed, sidii horeba la isugu tegay in haddana gacanta la wada saaro inta yar oo dhiman. Meel gaara iyo dowlad goboleed gaara midna maahan. Intii la qabtayna waa gacan baa laga wada geystay, inta dhimanna waa dhammaystirmaysaahe. Hal mar aan gacanta saarna, waa naflacaari, rafashadii ugu dambaysay ku jiraane insha Allahu tacaala. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ku hogaamiyey dalka in la iska xoreeyo cadowga argagixisada ah. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa mar kale iyo gacanta inaan wada saarna haddii Allah awooddiil ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka maamulka gobolka Banaadir hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad baa umahadsantihiin guddoomiye, adiga maamulkaaga iyo shacabweynaha gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.